Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan qodobadeena ugu muhiimsan ahay aan gogolo hayaa other time frame buyers lacag kala duwan, si aan idiin fahansiiyo muhiimadda other time frame buyers iyo other time frame sellers, sida loo akhriyo, sida statistic ula dhaqmo, sida macaanida ku jirto. Marka aad fahanto sida isbeddelka loo dhacayo, haddaad suuqa ku wareersanaa jirtay ya waxaan la hadlayaa asxaabta 7 sano, aniga camal 6 sano, 5 sano ku jirto, ama 4 sano, 2 sano ku jirto oo suuqa ku wareersanaa la hadlaya aniga. Markaad muuqaalkan fiirsato, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, alxamdu rasuulullah, aad dadaal doontaa. Macallin waa Soomaali u cilmi badan. Haddii uu fiirsado xatar, waxaa hubaala inuu isu raadi doono. Marka waa meesha laga dhiban yahay, waa meesha laga dhiban yahay, waa fahmaysa, waa meesha laga dhiban yahay. Fahmaysa, fahmaysa, waa meesha laga dhiban yahay. Istaajid kastoo forexta waa meesha ay istaajid kasta oo forex ka shaqeysa ya afar waaweyn. Ha ha, maxaa meesha waa istaajid kasto, ha noqoto ICT, waa meesha ay ka dhiban yihiin wa. Ha noqoto SMC iyo Wyckoff macallim ha noqoto, waa meesha ay ka dhiban yihiin wa. Ha noqoto price action Raja Bank iyo groupkooda, waa meesha ay ka dhiban yihiin wa. Marka marna waa la kubsado, marna waa kubsado, fahmaysa? Nimanka la yidhaahdo Elliott Waves sidoo kale waa meesha ay ka dhiban yihiin wa, fahmaysa? Harmonic traders waa meesha ay ka dhiban yihiin wa. Waxaas dhan waa soo mar aniga, waa soo duubta aniga. Sababta siis baa ugu dheganahay waxay tahay wax il yar aan ka barta, moo il yar aan ka barta, il yar aan ka ark other time frame traders lagu leeyahay, other time frame traders in the market. Macnaha waxa lagu dhima adiga yesterday high ma, laakiin intaa lagu fikir lagu dhima aansan. Marka ilaa aad ka tiraahdo wuxuu ka wadaa fahmaysa caalsan, ilaa dhugtuu furto qof, ilaa dhugtuu furto fahmayso, fahmaysa? Marka hadda saan wax kuu sheegayo kugu sheegi ma asiga waa gaal muta gaal waa gaal. Macnaha waxay aaminsan yihiin gaaladu dhaqan waxay leeyihiin muta qaab daran. Waxay taagan yihiin haddii aad waxaad taqaano amba you key of wealth aad qof aad u sheegto, qofka waxay taagan yihiin he use against you. Macnaha qofku wuu isticmaalayaa, they use against you waxa leeyahay isticmaalaan. Macnaha qofku waxay isticmaalayaan sixir ay ayaga isticmaalaan, mooho waxaas munaafiqnimo iyo waxaas aaminsan yihiin ayaga dee. Anagu laakiin maxaa weeyaan dad muslimaan waxaas ma aaminsan mogta. They use against you aaminsan yihiin fikirkaas. Marka gaaladu casaan wixii waa kuu sheegayaan, dadka kuu sheegi maayo, fahmaysa? Sax sax, qof xasisana isla xasisana, fahmaysa? Marka waxay tahay waxaan gelaynaa other time frame traditional market concept la yiraahdo. Kow, marka adigu waxaa isweydiinaysaa, war other time frame suuqa ma soo geli karaan, ma sell garay karaan, ma buy garay karaan? Aa isweydiiyey bas adigu ya waxaa isweydiinaya other time suuqa waa galeene, ma buy gareeyo hayaan, ma sell gareeyo hayaan, saxiix hay rabaan, ma raaci karaa, fursad ma iga banaanta? Aa isweydiiyey. Kow, lamo, saddex, afar, shan muyida. War other time frame buyers ma raaci karaa oo suuqan ku jira? Maya. Yaa waa ka leexaa suuqan suga, fursad iga banaan, I don't buy high aad leedahay. Markaas other time frame buyers suuqa ku jira ma raaci karaa? Other time frame sellers suuqa ku jira ma raaci karaa? Chance aan u raadsadaa ya interest aan u raadsadaa bas isweydiihi. Dad ma isweydii kartaa? Yes. Ah, haddaad isaajid haddaad waxbar ka mid tahana dee zoneskaaba ku daas kuu sheegaayo, zoneskaaba kuu sheegaya in zone to zone loo socdo. Kadib other time frame traderski, other time frame buyerska lasii qabsay adugu ha adoo iska waalan shiikhaygi, fahmaysa? Other time frame buyers in the market, other time frame sellers in the market. So markii isbuuc hermaaya yaa ku jira suuqa? Other time frame buyers ayaa suuqa ku jiray. Sababtay taa waxay tahay Friday waxay jabsatay yesterday high. Ah, maalinta ugu horeysa maxay jabsatay oo khamiistii ahayd yesterday high jabsatay. Means waxay tahay labadan beriba other time frame buyers ayaa suuqan ku jiray. Other time frame buyers sababta maxay tahay? Yesterday high la jajabinay. Ha, the market was breaking highs. Means waxay tahay khamiistii waxaa suuqa galay ya khamiistii waxaa suuqa galay nimanka la yidhaahdo, khamiistii waxaa suuqa galay nimanka la yidhaahdo H4 time frame buyers ya H4 time daily time frame buyers. Waxaa suuqa galay H4 time frame buyers oo break out ka galay. Waxaa galay H2, H3 time frame buyers. Yaa kaloo galay? H waxaan ku yidhahdaa one buyers, H3 buyers, 30 minute buyers, all time framesaa gala. Sheekh, meeqa gash? Intaasoo qofaad gash, sideed time frame intariyashada galeen. Ma isla soconnaa? Markay galeen haddana khamiista, maalinta jimcada haddana waa sii galeen, maalinta jimcada haddana waa galeen. Fiiriya, tay galowhaan qaarkood tareen galowhaan, qaar ba sii ku galaan mujida.
Qaarba si ayay ku galaan. Markay galaan waxay tahay Khamiistii waxa weeyaan waa sii galeen haddana. Ya Khamiistii waa sii galeen because yesterday high haddana la jabsaday. Wida Khamiis maxay jabsatay? Yesterday high jabsatay. Means waxay tahay waa sii galeen. Waxaa sii galayo all this time frame buy u sii gala, buy kusii darso, buy kusii darso waan haye. Haddii ku jirana kuwa cusub waa sii galay, fahmaysa? Waa la raftay, waa la raftay. Haddana waa kaasaa. Marka maalinta Talaadada ee maxaa aragtaa marka inay hawada isa gashaba bay berge hal maray fugatay. Inta maxaa ku jiro? Eight time frame buyers. Inta maxaa ku jiro? Eight time frame buyers. Inta maxaa ku jiro? Eight time frame buyers. So 12 times ay galeen, entry kusii darsadeen full margin. Saa suuqa loo diiday marka inuu nastaba bay oo yiri. Marka day two ya maantan waa kanaa. Marka maxaa jira? Khamiis waa taasaa. Marka fahmaysa bay Talaadada maxay tahay? Waa hawada lasii gelisay. Arbaca waa tanaa. Marka yesterday hadana fiiri, yesterday high maxay kuu sheegaysaa? Other time frame buyers suuqa galow haay, other time frame buyers suuqa ku jira way soo galeen. Other time iska raacdaysto waayba bay bay ya other time frame buyers suuqa galeen, saaxiib. Haddana koray u qaadeen xoogaa yar. Time frame yar xoogaa sell gareeyay. Kuwa waaweynaa waa ku darsadeenba, kuwa waaweynaa waa ku darsadeen bay ineen ya bay hawada sii gelisheen. Maanta kale haddana la gaaro, maanta kale la gaaro maxay tahay? Haddana maxaa diyaar noqotay? Maalin kale highgaa diyaar noqotay. Means waxay tahay other time frame buyers haddana suuqa gal rabo bay. Other time frame buyers haddana inta ka raacay yayihiin. Marka time frame buyerska sideed time frame buyers suuqa inta ka raacdana xoogaa yar hoos loo soo jiiday, loo soo jiiday, loo soo jiiday, loo soo jiiday. Time frame yararka chance la siiyey xoogaa, waa la daajiyey, waa la daajiyey, faa'iido yar la tusay, la tusay. Hamar haddana bay kor loo siiyey fakata maata ya kadib inta xataa haddana other time frame buyers haddana waa kana. Marka aa ku dhega haddana high time frame buyers ku dhega, haddana ku dhega waxay tahay haddana waa la soo laabtay, waa lagu laabtay. Marka hadda maxaa isweydiiyey? Marka adiga hadda waxay tahay inta yaa ku jiro? Inta maxay tahay marka? Yesterday high waa yesterday high. Maxay tahay? Waa time frame, other time frame buyers soo geli lahay suuqa soo ma sideed time frame soo geli lahay. Haa, inta yaa ku jiro? Day short, day one longest, okay, day two longest yaa ku jiro? Day one longest, day two waxaa laga wacsan high jibis, day two longest. Inta waxaa ku jira day three longest, fahmaysa? Day one, day two, kow, lamo, saddex, day three longest. Min intaa waxay ku noqon demand ku noqonaysaa. Means beri waxay rabaan haddii ay inta jaraan manayda waa soo dhici rabaan. Sababta maxay tahay? All time frame buyers xagga baa gareemaya. Marka so yaa isugu tagaa sellerka? Yaa ka faa'iidaysaa? Marka waxaa ka faa'iidaysaa H daily time frame sellers. Yaa gelayo? Waxaa gelayo H4 time frame sellers. Yaa gelayo? Waxaa gelayo, Ilaahay kuma samadiidee, H3 time frame sellers. Yaa gelayo? H2 time frame sellers. Yaa gelayo? H1 time frame sellers. Yaa gelayo? 30 minute time frame sellers. Yaa gelayo? 15 time frame sellers. So saas usoo duma calsan isla fahantaas, saas ayuu usoo dumaya insha Allah tacaala. Waxaan inaa fahanteen, saaxiibayaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waa meesha ay ku yidhaha day one longs, day two longs, day three longs, day one longs, day two longs, day three longs, then reversal. 3 day cycle meesha ku dhaaway saysbag. Waxaan inaa fahanteen, saaxiibayaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.